Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa inaga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqa TV ee furigiisa ee waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ninka la magac baxay Duqbilow ee maskaxdiisa ay marna ka tirtirmi la'dahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Duqbilow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif miyuu yaqaanaa? Duqbilow weligood muu filinka daawaday? Duqbilow asiga yow yahay? Intuu ka yimid? Muxuu ahaa? Duqbilow ma aha nin cirka ka soo dhacay. Duqbilow ma aha nin dhulka ka soo baxay. Duqbilow dad buu ka tirsan yahay. Marka ma aha in filim been ee laysu daaro. Waxaa wanaagsan inaad caddaysatid wax aad tahay ayaa wanaagsan. Marka kale waxaan kuu sheegaa, aan rabaa inaan kuu sheego, adiga adeerkaa Aadan Barre Ducaale, adeerkaada kale Admiral Maxamed Cusmaan, kuwaas habdhaqankooda iyo waxay sameeyaan horta inaad fiirisid ayaa wanaagsan. Marka ayaga habdhaqankooda aad fiirisid ayaa laga hadlaa dadka kale. Shariifka iyo Xasan Sheikh waa laba nin oo mas-uul ah oo xushmad iyo sharaf Soomaali ay u hayso. Xushmadda iyo sharafta ay leeyihiinna cid kastay og tahay. Qabiilna ka dhan. Hadday qabiil mar hore wax kusuu bilahaayeen, sheekada maanta meesha ay joogto ma joogi lahayn. Waxay ahaayeen dad ay Soomaalinimada ay ka go-an tahay. Dad waxay ahaayeen jeclaay inay Soomaali isu soo jiijiidaan. Dad waxay ahaayeen wax kastoo tanaasulka samey jiray si loo helo Soomaali oo mid ah. Laakiin adiga maskaxdaadii oo dhan waxaa wareeriyey America lagaa keenay, adoo truck driver ah oo autista una macchina ah aa lagu keenay Xamar. Waa lagu soo dhaweeyey, hotel fiicanaa lagu seexiyey, meelaha lagu gegeeyey. Allora waa ismaskax martay. Markaasaa stresskaadii wuxuu ku soo aruuray in aad ka hadashid Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta dadka aan kala qaadno. Soomaalida magacay kala leedahay, sharafay kala leedahay, xushmay kala leedahay. Adiga kuwaad ka dhalatay waa kuwa Soomaali iibsada, waa kuwa ku magac baxay inay dadkooda iibsadaan. Waa adeerka Aadan Barre Ducaale kan mooshin inuu qaaday baarlamaan geeyey oo dhulkiisii hooyo kan asiga laga heys iska dhaafay, kiisii hooyo oo asiga biri usoo carari lahaay Itoobiyaanku oo maxaa lahay Kenyaanku soo hogaamiyo raba inuu ay xoog ku qabsadaan. Admiraalka waa adeerka Soomaaliya wax ku bartay, xoolihii dowladda wax ku bartay, admiraal Soomaaliya kusoo gaaray. Intaa Soomaaliya ku dhimatay, Soomaali Galbeed ma maligi karti. Aniga laba adeerada iyo walaalkaya ku maqan. Ani maxaa dhulkaas maa u dhowahay? An maa degan dhulkaas? Halkeen deganahay aniga? Maxaa u dhimanaya Soomaalinimo? Maanta muxuu leeyahay? Haddaan anaga nahay ONLF, haddaan anaga nahay fulaan. Marka adiga kuwaasaa kasoo jeedaa. Soomaali Galbeedna shalay waxa Etoobiya gacanta ka saari waa adeerkaa, adiga adeerkaa waaye. Marka waxaad aflagaadaynaysaa Sheekh Shariif iyo waxaad aflagaadaynaysaa Xasan Sheekh. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa asiil Soomaaliyiin ah waaye. Calanka aad hadda baabuur dhexdiisa aad loo ordaysid waa nimanka gacanta ku haayey oo intaas gacanta kusoo haayay, waa ayaga ilaa haddana gacanta ku hayo. Waa asiil. Weli guriga ay degan yihiin cid kama sheeganin. Soomaali Maxamed meel kastee ka timaada ayaa degan. Waa shanta Soomaali saldhigeedi waaye. Labadooda laba madaxweyney soo noqdeen, xushmad iyo sharaf ayay ku dhiibeen. Xaq uma leedihiid inaad Sheekh Shariif tuug waa tiraahdid, inaad Xasan Sheekh tuug waa aad tiraahdid. Xushmad iyo sharaf baddii way qaadeen, dacwaday geeyeen. Adiga ha lagaa helala inay meel wanaagsan hadda kusoo dhammaato, whatever ay ahayd. Second, Cabdishakuur wax ka sheegaya.
Cabdishakuur nin oo waxa waaye siyaasi ah oo farta ka xiran. Cabdishakuur waa nin siyaasi ah, wuxuu sheegaya iyo wuxuu ku hadlaya og. Cabdishakuur wax oo ka hadla waa qodobaysan yihiin, iska hadal ma aha. Cabdishakuur waa nin wax oo suubinayo iyo jidka uu marayo meesha u socdo og. Maxaad uga hadli weysay haddaad Soomaali tahay, aad nin wanaagsan tahay? Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre weeraray ninkaas ku qaadeen asigoo dembi gelin waxba gelin, rag dadaa laga laayay, kobahoodaa lagu duugay. Maxaa uga hadli weysay? Maxaa uga hadli weysay oo kale ninka oo ahay, maxaa lahay, senatarka gurigiisa lagu duulay? Maxaa uga hadli weysay haddaa Soomaalinimada ay iyo dowladnimada ay ku anfacayso? Waxaa kaloo rabaa inaad adiga ogaatid dadka bini aadanka ah waa kala sharaf badan yihiin. Ninka la leeyahay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waa niman aad iyo aad u sharaf badan waaye. Maxaa yeelay waddankan meeshay ka keeneen iyo ninkaad hadda aad u qaylinayso, labadaa nin aad u qaylinayso u faqfaq leedahay, meesha ay ka qaateen soo xisaabi. Markaad soo xisaabisid, markaas caqligaada ha soo laabto. Ma wanaagsana dadka in la aflagaadeeyo. Annaga Farmaajo waa madaxweynaheena, ma aflagaadeynayno. Xasan Cali Kheyre waa ra-iisul wasaaraheena, ma aflagaadeynayno. Laakiin ka yeeli mayno waxa ay wadaan. Anaga inay xoog nagu xukumaan ma ka yeelayno. Barkee doqon adigoo kale ay rabaan biri inay noo keensadaan. Marka waxaasoo kale ma yeelayno. Marka waxaan ku leeyahay adiga isxisaabi, qabiil ahaan isu xisaabi. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif meeshay ka dhasheen, ay ku dhasheen, ay joogaan. Inay baxaan Garoowe tagaan ma ka tartamayaan, inay baxaan Jigjiga ay tagaan ma ka tartamayaan, inay Gaarisa tagaan ma ka tartamayaan, inay Jabuuti tagaan ma ka tartamayaan, inay Somaliland tagaan ma ka tartamayaan. Waxay ka tartamayaan Xamar. Xamar waa deegaankoodii, way ka tartamayaan. Xasbiyaalay samaysteen, cid ma dagaal ma iclaaminin, wax cidib darre ay sameeyeen male. Waxay rabaan kaliya inay tartamaan, xasbiyaashooda ay ka hadlaan, ay dadka u sheegaan waxay u qabanayaan birito. Adduunkoo dhanna saas waddankaad hadda ku nooshahay, aad joogtid, aad taraaga ku wadid, waad aragtay nidaamka iyo xushmada taallo. Maxaa keenay? Dowlad nadiif ayaa ka dhalatay, ayaa maamulaysa wax. Marka nimankan waxay rabaan inay tartamaan oo keliya. Nimankan wax xunna ma sheegin, dadna ma aflagaadeynin, dadaan dilaynana ma dhihin. Inuu duulow rabi, duulitaankiyaa loo diiday, waa ka hadaliyey. Dagaal moo sameeyey, dadaan dilaa muu yiri. Dagaalka idinkaa cilaaminna sakan. Ninka la leeyahay aad afka ku weysa 24-ta saac oo adiga in adeerkaada ah oo aniga aan u diidaya maanta inaad dhibaato loo geysto oo adiga dhibaatada aad raadinaysid oo doqon aad tahay. Doqon, doqon waxaa ku tahay anigoo og oo anigoo og qabiilkayga wuxuu yahay oo og ninka la leeyahay Axmed Madoobe inuu baarlamaanka igu gardaray ayaan hadda raalli ka ahay inay dowladdaas dhisanto. Anigoo og adigoo Daarood ah oo 50 kursi lagu siiyey oo 11 adiga jilibkaada la siiyey, 19 Mariixaan la siiyey, 10na la siiyey Puntland. Aniga waxaan leeyahay Axmed Madoobe yaan la taabana, war nabad ha timaado, war wixii hala dhiso. Maxaan u leeyahay? Waxaan diidanahay inay dhibaato timaado. Asaa anaga waxaan ugu tiimbarinaysaa inaan anaga qabiil wadno, aan qabiil wax ku dilayno, oon qabiil wax ku suubinayno, anaga nagu tiimbarinaysaan. War caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha soo noqdo. Taraagaas aad dhexdiisa aan ku jirta yow ka xoog badanin. Haddii adiga cudur la yidhaahdo Shariif iyo Xasan Sheikh haddii uu ku galay waa ku dilaa lekaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.